Mas-uul saraa la dilay, haddana waa laga tacaamulay. Ciidan boolisaa la laayey, meydadkoodii baa lagu sameeyey wixigii. Anigu waan akhriyayay marka intaasoo dhan ONLF waxaan akhriyaynay inuu jiro wax dhex socda, mu'aamarada oo dhex socota, maxuu ahay, inta udhaxaysa Beligubadi iyo Hargeysa iyo Somalilandta. Ma xukuumaddii cusbeyd baa la fashilinayaa Somaliland? Ma qabaa'il baa loo dhiga?
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, waa deegaanada Baligubadle iyo deegaanadii sida weyn hardanka uga dhacay ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya oo halkaasi si weyn howlgallo uga bilaabay inay gebi ahaanba ay raadiyaan inay jiraan dhaawacyo iyo meydad kale oo deegaanadaasi yaala, iyadoo gebi ahaanba maamulka Somaliland lagu eedeeyey inayna waxba ka qabanin duulaankii cuslaa ay sameynayeen gebi ahaanba xoogagii dagaalka la galay dowlad deegaanka Soomaalida. Weli xuduudka Somaliland waxaa ka taagan qayladhaan iyo abaabul iyo talla-ayay iyo gala dagaalka iyo gebi ahaanba wargala dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida la dagaalama ayaa ka taagan xuduudka Somaliland, iyadoo ay kumanaan dagaalyahana ah ay Somaliland ay weli wada hadal kula jirto inay hub ka dhigaan ama gebi ahaanba ay xaaladda xakameeyaan. Xiisadda ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wajahaysa fashil siyaasadeed oo aada u weyn, iyadoo gebi ahaanba colaada u dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed ay cirka isku sii shareertay, gebi ahaanna la kala xayday, dabkana aan la kala qaadan karin meel kasta ka gees ka gees, Saylac ilaa Raaskamboni ilaa meelaha ugu dambeeya ee sida Lowyacadda, meel ayna xabadi ka dhacayn male. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo kulmay dalkii Eritrea ee dhowaan uu u qayla dhaantegay ama gebi ahaanba khilaafka weynaa ee soo kala dhexgalay? Ayadana warar xasaasi ayaa inaga haynaa. Dhanka iyo Etoobiya weli xiisadu way taagan tahay, dagaallo culus ayaana weli ka dhacaya deegaana badan oo dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow ee soo dhawow. Xaaladdu weli fari kama qodno, ee colaadu way taagan tahay, hub uruursi iyo daabulaad iyo gala dagaalka iyo qayla dhaan weyn ayaa taagan oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Haddaan wax yar kuu dulmaro dhanka iyo Balligubadle oo ah deegaanada dadkii ay ku qaxeen ka qaxay dhulkii lagu dagaalamay, sida maaragtay Dacawaaley iyo deegaanadii badnaa ee laga yaacay, dhammaantood dadkii ka qaxay horta waxay tuman yihiin xuduudka Somaliland, ayag oo rag iyo dumarba noocay doonima ha aadaan iyo tuman yihiin horta halkaasi, ayagoo hubaysan oo qamaamaya oo la keli la'yahay oo dhammaantood inay iswada qarxiyaan taagan ayaa halkaasi horta tuman yihiin. Waxaanu maray kol ma artay hooyay aabbahay ma artay hoogay oo ba'ayay inay ka dhici doonto dagaalkii hore dagaal ka culusna inuu dhici laa shaka, dagaalkii hore dagaal ka culus inuu dhacaya laa shaka. Sababtoy tahay maamulka Somaliland waxay sheegeen inay horta kumanaan dhalinyaro ah oo ka soo baxay gudaha deeganka Soomaalida, kuwii dagaalka galay iyo kuwo kaloo si iskooda usoo cararayba, inay horta gudaha Somaliland joogaan, dhammaantood in la hubeeyey oo leeyahay dhulkanaga baan xoreynaynaa, war dhulkiini inagama maqanaya, xor waayo dhulkiiniye, dowladdiini la noolaadaya anaguna leenahay oo Somaliland baa dhahaysa oo orday inigoo tartiiba noqda, beerihiini iyo ganacsi duwaankiini ku laabta. Laakiin waxay rabaan qori inay ku galaan deegaanka. Deegaanka waa dalka Itoobiya ku yaallaa, ma aha deegaan ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida, ma aha deegaan ka madax bannaan dalka Etoobiya. Qorshahan qorshaha Etoobiya loog tahay oo sida waxaa jira ah Soomaalidu dhahdo qowda maqashii waxna haw qaban. Etoobiya ma maxay ogtahay dadkan waxay wadaan oo howlo kaleo inay gooni goosad iyo inay qolyo kale yihiin oo deegaanka Soomaalida lagu arbushayo oo raba deeganka Soomaalida inay lagu geliyo colaad lagu geliyo oo Etoobiya ay loog tahay miyaa, mise waa waxa Etoobiya ka madax bannaan tahay? Etoobiya kama madax bannaano. Etoobiya haddii ayna waxaan waxba ka ogeyn go-aan bay siin lahayd Somaliland hal mar xabad haddii xaggeena nooga soo dhacdo dee maba dhici kartaba. Maamulka Somaliland Etoobiya aad bay u tixgeliyaan. Waxaad moodaa Somaliland in koonaha lagala hadlayo, dowlad deegaankiina laleeyahay isdifaaca ayaad moodaa. Waxaan qorshe siyaasado dheer in laga leeyahay ayaad moodaa barnaamijkan. Dowladda Etoobiya si qabow ay uga hadashay.
Dowladda Etoobiya mayna ka hadlin kumanaankan dagaalyahanada, khasaaraha iyo dhibaatada iyo musiibada Etoobiya u keeni karaan gudaheeda ay soo galaan, mayna ka hadlin. Laakiin dowlad deeganka Somalida waxaa lagu wargeliyey inay saacad kasta xabad qabsan karto ciidankooda, xabadtii hore ka kulul inay qabsan karto. Dowladda deeganka Soomaalida way la socotaa dhagarta iyo waxa laga soo maleegayay Somaliland, laakiin waxaad moodaa inay waxan dowladda Etoobiya ay la ku leedahay oo aha Soomaalida isku jebi, meel kasta isku jebi, inay Soomaalida usoo kala cararta marka dambe intaysa soo cunaan oo waraabagalo isu noqdaan oo wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigiis dila ay noqdaan, inay dhammaantood ay gacmaha soo taagaan bay Etoobiya rabtaa. Qorshahaasaana socda. Ciidanka deeganka Somalida hadda godod bay qodanayaan. Haddii ay bulsho soo laaban lahayd in la shirqoolo bad, laakiin hadda qofkay arkaan maxbadday ku ridayaanba, qof rayida ma arkaan, aniga way gadoodaan iyagina. Meesha waxay noqotay meel cidla ah. Marka deeganka Soomaalidu gabadh yar oo ag la joogta hadday kusoo ordo inay isqarxinayso malanayaan, xabadday ku dhufanayaan. Dadkiina waxay leeyihin xoog baan meesha galaynaa. Bal marka bahasha sida loo kala waraawoobay iyo dadkani halka ay kala gaadheen, maxaa xal noqon kara? Deeganka Soomaalida halkaas xoog ma loogala wareegi karaa? Etoobiya oo raalli ka ahayn deegankaas ma la qabsan karaa? Mise Etoobiya wax raalli ka aad leedahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed ee halka naga daawanaya. Shidow, sidaad la socotaba, Etoobiya raalli dagaalkan ma ka tahay iyo ma ka aha, horta la isma weydiinayo. Etoobiya laba gooraba Soomaali dagaalamaysa meel kastoy tahayba raalli bay ka tahay. Ama qabaa'ilka gudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto ama midka ee Soomaaliya ha noqoto, marba haddii qori laba wiil oo Soomaali ay xabadi isku ridayso, Etoobiya raalli iyo nus bay weliba ka tahay.
Waan gartay.
Itoobiyada sare iyo dowladdaas haddaa xataa aan la dhihi karaba, tusaale ahaanba 100% ma haddaan la dhihi, haddaan xataa tan federaalka la dhihi karin, midda Oromiyaa raalli ah oo saraakiisha kasoo hadlaysay ee dabada qolada Somalilanderka dabada ka waday ee la reserve area la idiin aqoonsan, waxaa weeye beelahan Ogaadeen iyo dadkan magarasa ma hoostagaysaan budhubadha, waxaa daldalaha iyaga ahaanoo meel walba la taagnaa.
Waan gartay.
Etoobiya dad isku dhammaada way rabtaa. Wiilal Soomaalida isku dhammaada way rabtaa. Fanquuq iyo ummadda Soomaalida kala fogaato, laisu bahalageliyo oo haddii abay kuusama ogol yahay isku jabaanna way rabtaa.
Waan gartay.
Laakiin waxay mushkiladu haysataa waxaa weeye waa Somalilanderska aan jid iyo jihatoona lahayn. Waayo barnaamijka ay sheegayaan reserve area hawd baanu yaanu ka samaynaynaa calan gooni iyo kilal, ma laba degmaa kilal noqoto ay leeyihiin. Horta waa barnaamij aan caqliga gelayn. Hadda ka horna waan ka hadlay. Waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan meeshii gobol hana looga dhigo. Waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan waxbarasho iyo hana loo sameeyo haddii abahay kuusama ogoli. Yacni waxyaaba fara badan baad yaad xaq u leedahay. Laakiin hawl kale ee hawsha maxaan ku dhahay huuhaada iyo waxa la daldalaya kale, adeer, wax maaragtay suuro gelaya ma aha. Hadda waxaa jira ciidankii ugu faraha badnaa Shidow, Balligubadle iyo tuulooyinka ka agdhow ayaa ciidankii ugu faraha badnaa SSBB waxay lahaayeen. Kuwo kaloo Laascaanood iyo deegaanadaasi maxaan ku dhahaa gaarkeeda meeshay xadka ay ku leeyihiin Khaatumiya ayagu ka howlgalay. War ummad Ilaahay oo idil baa isugu timid oo weliba qoryaha dhashiikaha iyo BM-ka iyo balaayada iyo waxay wataan inay war waa maxay?
Waan gartay.
Waxay leeyihiin mar waanu gelaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maantana waxaa kulmay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciraa kulmay. Howlahan unbaana laga hadlayay.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay dhimashada unbaa sii badan doonto haddii qoladan Somalilanderku Ay xakameyn waayaan qoladan Liyu Boolisku.
ay xakameyn waayaan dhalinyarada.
Dee ciidan baa loo tababaray. Waxayna ka kooban yihiin 37da qabiil ee dowlad deegaanka Soomaalida wada degtay ka kooban yihiin.
Waan gartay.
Cid walbaa ku jira, Ciisaa ku jira oo Gurguraa ku jira oo Sheekhaal baa ku jira oo Isaaq baa ku jira oo Ogaadeen baa ugu badan oo haddii oo Heero Xasan baa ku jira oo waxaa ku jira maxaan ku dhahay Dhulbahantaa ku jira Oo Garaa ku jira oo haddii oo Guro oo Gururaa ku jira Oo Hawiya ku jira oo war waxaan ku jirin meesha qabiil aan ku jirin Oo Soomaalida ma jirto.
Isaaqaa ku Garraa ku jira. Aad u badan ba. oo Soomaaliyeed ma jiro.
Marka waxaan leeyahay war howlahaas mana awoodaan dowlad degaankuna haddii Etoobiya unbay dabada ku hayaan. Oo marka ugu dambayso qoladan unbaa loo hiilin. Xataa haddii laydin soo xaabeeyo qoladan unbaa la dhihi doonaa waxa weeye sharciga iyo dastuurka Etoobiya marka wax lasla sii fiirfiiriyo qoladan unbaa loo waayo. Hadda laba sargaal ba markii la wada hadlahayay yaa ag fadhiya, midna federe wuxuu ka socday federaal booliska, midna wuxuu ka socday ciidamada makalka ayaagu la socday.
Labadiiba canaan bay canaanteen wafdigii Somaliland. Ay ku dhaheen sideedaba qoryahan soo galahayay iyo waxaan argagixisada iyo balaayadan kale Burco laga soo raray iyo timirtan iyo waxaan aad wadaan maxay tahay? Ya war waxaan wax suurgalay ma ahay ku dhaheen.
Waan garta.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida in lasu bahlageliya ma aha. Dadkuna waa dad walaala ah, waa dad weligood soo wada dhaqmayey, waa dad abti iyo eedi iyo bahalkii isu wada ah. Anigu waxaan leeyahay tartiibsada, intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. War intiinii dambana si tartiib intaad deegaanka ku imaataan, aayar deegaanadii aad deganeedeen, beerihiina iyo dhulkiina iyo ganacsigiina meesha kasii wata.